Howlihii lagu qaadayey isbaarooyinka sharci darrada ah ee ka jira magaalada Muqdisho oo dhowaan ay madaxda maamulka ugu sarreysa madaxda dalku, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, uu amray in laga qaado dalka oo dhan, ayaa waxa ay si dardar leh uga socotaa qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Cabdiqaadir Cali Xuseen ayaa Muqdisho warkaasoo faahfaahsan noogu haya.
Iyadoo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay hay-adaha ammaanka magaalada Muqdisho ka wadeen howlgallo lagu qaadayay isbaarooyinka lacagaha sharci darrada looga qaado gaadiidka dadweynaha, ayaa maamulka degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir waxa uu qaaday isbaarooyin lacago lagu qaadi jiray ee yiilay degmadaasi. Waxaana degmada Dharkiinley oo ay yiileen goobo fara badan oo lacago lagu qaadi jiray, guddoomiyaha degmadaasi Macalin Cabdulaahi Cali Hilowle Macalin Cabdulle waxa uu saxaafadda u soo bandhigay ilaa 3 goobood oo lacago lagu qaadi jiray. Shir jaraa'idda uu qabtay guddoomiyaha degmada Dharkiinley Macalin Cabdulle ayaa waxa uu ka warbixiyey isbaarooyinka ay ka qaadeen degmadaasi.
Waxaan taagannahay bartii lagu qaadi jiray isbaarada ama jagboyntigii ciidamada fadhi jiray ayaan hadda taagannahay. Taasna waxa waaye amarkii uu baxshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo golihiisa xukuumadda ama dowladda ee ku saabsanaay in la qaado wixii isbaara ama yaala jagboyntiyaadka yaala magaalada. Arrintaasana kuwa marka fulinayna amarkaas ayaan guddiga maamulka degmada iyo guddiga amnigaba waxay go'aamiyeen in wixii isbaaraha degmada ayaa la qaado. Taas marka Ilaahay amarkiisa, Ilaahay mahadiisa waa noo suurtowday, waana la qaaday. Markaan hadda aan taagana waa meeshii lagu qaadayey. Wax hadda ciidamo oo taagan ma jiraan, wax wax qaada ma jiraan, baabuurta si nabad ayay ku maraysaa. Wax hadda ciidankan anka nala socdo hadda maahan, ciidan kaloo joogana ma jiraan. Meel kastana yacni saakay ilaa goobihii oo dhan waa kusoo kormeeraan ku tagnay oo hadda yacni maaragtay kormeer aan ku jirnaa si markaas aanu hubinno inuu amarkii la fuliyey, amarkii la isfaray inuu fulay in kaleento. Waana hadda saad ka arkaysiinba meel kasta amarkii waa laga fuliyey. Sidaasaana yani haddii Ilaahay yidhaaho u daba taagannahay.
Goobahani jidgooyooyinka ee lacagaha looga qaadi jiray gaadiidka ee laga qaaday degmada Dharkiinley ayaa waxa ay ka dambeysay ka gadaal markii madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kulan la qaatay guddoomiyaasha maamulada degmooyinka iyo gobollada dalka oo ku aadan in la qaado goobaha jidgooyooyinka islamarkaana la faaruujiyo dhulka dowladda. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.